Waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan degmada Qardho runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaangelinta iyadu ay ugu horeyso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin martigelinta aad martigeliseen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka guddiga doorashooyinka Guuleed iyo guddidiisa dadaalka ay sameeyeen runtii dheeraadka ah oo ay halkaas soo gaadhsiiyeen maanta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Puntland oo dhan iyo shacabkeedaba, uu runtii ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, sababtoo ah ku dhiiraanshaha uu ku dhiiraday. Anigu dowladdana dowladdii saddexaadii ah oo laba dowladood hore aan ka qayb galay oo isku dayey runtii. Marka madaxweynuhu markii uu isagoo dhowr bilood la joogay uu arrinkan soo qaaday oo maxay ahayd na soo dhex dhigay ra'yigan isagaa xoogaa afkaan maroojaan madaxweynuhu waa dheeraynaya miya ama dheeray. Runtii isagoo ilaahayna la kaashanaya kuna adkaystay ayna ka go'nayd isaga iyo dowladdiisa oo dhammi, waxa ay ilaahay wuu la qabtay, waxay soo gaadhay halkaas maanta aynu joogno. Aad iyo aad baan maxay tahay ugu mahad celinayaa guddida, waxaan u mahad celinayaa ururada, waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta reer Puntland oo runtii suurto gelisay inaynu ay garato inay isdiiwaan geliso oo aqbasho ururadaas. Waayo sida hore loo sheegay waa waajibaad saaran maxay tahay dadka, waa mas'uuliyad uu leeyahay inuu qofku ku codkiisa uu isagu maxay tahay ikhtiyaar u leeyahay oo meeshuu doono mariyo. Laakiin waxaa ka horeysa isdiiwaangelinta sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay. Waxaa runtii marka maanta aynu aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta inoo bilaabanto isdiiwaangelinta saddexdaa degmo. Waxaana rajaynayaa ururadii marka ay maxay tahay inoo taabo gasho inay soo baxdo saddexdii xusbi ee aynu maxay tahay lagu ku tartami lahayn. Waxaa kale oo nasiib ah in waxaan onayaa dadka badidiisu dee ma soo gaadhin 50 iyo dhowr sano ayaa ugu dambeysay sanduuq la dhigo degmooyinka kan. Marka waxaa laga bixi karaa odaygii iyo xildhibaankii odaygu soo xulayey oo maxay tahay lagu canaanan jiray dookhayagii maaha ama maxay tahay maaha annaga kii aanu codka siin lahayn. Marka maanta jaanis baa jira inaynu aad maxay tahay isdiiwaan gelisaan oo wada gashaan oo maxay tahay weliba hadda faa'iidooyin badanna waa leedahay gobollada maamul goboleedyadu. Waxaa halkaa ka soo bixi doonaa dowladdeenna populationkeeda baa ka soo bixi doona ilaa heer federaal lagu xisaabtami doono. Waxaan aan u soo noqonayaa ururada. Runtii ururada sida aan hore u sheegay dowladda iyadoo isku duuban way ka go'an tahay inay ururada maxay tahay taageerto, inay dhiiri geliso, inay maxay tahay wixii ay la qaban karto la qabato. Marka ururada qudheeda waxaa looga baahan yahay inay iyagu qudhoodu dadaal muujiyaan oo soo gaadhaan halkii laga rabay. Dowladdu diyaar bay waxay u tahay inay kabto oo wixii ay la qaban karto ay la qabato. Waxaa maanta markii aanu dowladda iyo ururadu ay discussion badan sameeyeen oo fadhiyaal badan sameeyeen, waxaa soo baxday in la soo kiciyo ururada oo la caawiyo. Ilaa hadday sidii uu sheegayay wasiirku hadday bakhtiyaan dee maxay tahay mid qurihii waxba ma tari doono. Marka waxaan halkan ku dhawaaqayaa maanta, waxaan ku dhawaaqayaa dowladdu ururada inay support garaynayso.
Taakulaynayso. Sagaalka urur way siman yihiin magacoodu iyo maxay tahay, waa ma kala hadda ma kala fadila, waa wada siman yihiin. Hadhow iyagaa iskala reebi doona oo waxa weeye, laakiin annaga maanta waa noo siman yihiin. Cadaaladda aad maxay tahay guddoomiyaha lagu sheegayey maca dowladdu waa u cadaalad samaynaysaa. Mid baa hadda dowladda lagu xantaa, kuwaasay noola siman tahay, kuwaasuu noola siman yahay. Marka waxaanu halkan aan kaga dhawaaqayaa in urur kasta iyagoo siman ay dowladdu ugu deeqdo $10,000 ururkii oo ku soo kiciso oo ay weliba ku daba gasho, maxay ku daba gasho inay soo kacaan oo haddaanay dee inay indhaha iska baktiistaan maaha haddii waxoogaaga maxay tahay. Marka intaasaan maanta aanu ku dhawaaqnaa. Waxay taasi idin tusinaysaa inay naga go'an tahay, dowladda ka go'an tahay inay hirgasho howlahan aynu ku jiraa inuu hirgalo. Kamana hadhayno, intaa kaga hadhi mayno haddii Alla yidhi. Waa isgarab taagaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan marka waxaan ku dhawaaqaynaa maanta officially inuu inoo furan yahay daahfurkeennii maanta, diiwaangelintii aynuna isdiiwaan gelin doonno, meelaha goobaha kalena aynu soo eegi doonno.